Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calaamadaystay laba maamul goboleed oo rabo in uu ka bilaabo boobka doorashada, sida uu sheegay mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Midowga Musharaxiinta ayaa dhowr jeer ugu baaqay Farmaajo in uu ka tanaasulo fakarkaasi foosha xun, ogolaadana doorasho daahfuran. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku booriyey go'aanka ay ku codsadeen in xal waara laga gaara qadiyadaha la isku hayo ka hor doorashooyinka soo aadan. Kulamo isdaba joog ah oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa looga baaqay hoggaanka Galmudug iyo Hirshabelle inay ka fogaadaan inay qanciyaan Farmaajo, loogana fadhiya inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa in doorashooyinka uu boobo, taasoo dalka u horseedaysa burbur iyo kala tag. Boobkaasi ayuu ku doonayaa inuu ka bilaabo Galmudug iyo Hirshabelle. Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo intooda badan ka soo jeeda labada deegaan waxay ku khasban yihiin inay boobka ka hor istaagaan, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu intaa ku daray labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxay ku doodayaan in madaxweyne Farmaajo uu qabto doorasho la isla ogol yahay. Runtii waa ay guteen waajibaadkii diiniga ahaa ee farayay walaalkaaga u hiili oo hadduu gardaran yahayna gacanta qabo. Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle haddii ay xiriiriyaan danta Soomaaliyeed iyo tan deegaanada dadka ay matalaan, kulana dhiiradaan madaxweyne Farmaajo inuu doorashada dhexda dhigo. Waa guul dalka uu ku badbaadayo, dadkooda iyo Soomaalidana ay sharaf kaga heli doonaan. Haddiise iyagoo dana gaara eeganaya ay boob ka horkacaan madaxweyne Farmaajo, waxay sharafdhac u soo jiidi doonaan naftooda, waxayna iska horkeenayaan madaxweynaha iyo dadka ay siyaasadda ku matalaan. Mas-uuliyadda burburka ka dhashana iskudayga boobka doorashada qayb weyn ayay ku yeelan doonaan. Maanta gacantooda ayuu dalku ku badbaadi karaa amaba ku burburi karaa. Doorashooyinka 2020 2021-ka ayaa laga cabsi qabaa inay wakhtigooda ku qabsoomi waayaan. Caqabadaha waaweyn ee horyaala ayaa waxa ay kala yihiin guddiyada oo Villa Soomaaliya faragelisay, si la mid ah arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dad reerkiisa u badan oo ugu tagay inuu ka kaalmeeyo sidii ugu gudbi lahaayeen caqabadaha aan saxda ahayn oo ay u dhigeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay kala soo noqdeen dayre iyo cabsi walaac badan ku abuurtay oo ah inuu yahay ina duguluxmadiidin aan kala ogeyn halka la jooga iyo halka wax u socdaan. Ra'iisul wasaare Roble nooma warwareegin ee waxa uu nagu yidhi: aniga halkan waa la ii keenay, waxaana aqbalay inaan ka shaqeeyo inuu Farmaajo soo noqdo, waxaana wadaa hawshii la ii keensaday ee ha iga sugina wax kale, laf weliba waxa ay rabta ha qabsato, aniga hadda waxba ma samayn karo. Oday carruude ayaa isku dayay inuu u caqli celiyey ra'iisul wasaare Roble, asagoona yidhi: laakiin ma ogtahay inaysan jirin reer ahaan cid kale oo aan wax ugu noqono oo aad tahay ninka meesha ku jooga magaca beeshan, sida Farmaajo ugu jooga magaca beeshiisa oo aad ogtahay inta darajo uu reerkiisa siiya 4-tii sane ee uu joogay. Sidoo kalena Fahad Yaasiin oo ka dhashay beel Soomaaliya aan ka lahayn deegaan muuqda, haddana ka muuqda dhammaan hoggaanka dalka, maxaa adiga kuu diiday in doorkaaga aad qaadatid? Taariikhda waa marqura. Ra'iisul wasaare Roble oo u muuqda inuusan warkaba ku duxin ayaa si fudud u yidhi uguna naxsada odayaasha: aniga warkaasi waan sheegay, haddii Farmaajo aad u codaysaan waxaa la idinku darayaa kooxa la diyaarinayo oo aan cid kale u codayn karin. Hadalkan ma ahayn mid ay filayaan akhyaarta, laakiinse waa ugu naxsaday ra'iisul wasaare Roble. Waa la isfiirfiiriyey, beesha caqli kuma yara runtii. Oday aftahana ayaa yidhi: waryaa awowgaa Dugulux waxa uu ahaa nin rag ah oo aan laga hoos bixin karin. Warse uma jeedid in lagaa hoos bixinayo oo Farmaajo doore ay tahay Fahad dooro? War ma annagaana loo qarshaa midiyihiina lagu qali lahaa? Roble oo u muuqda inuusanba garan culayska doodda odayaasha iyo aqoon-yahanka uga yimid caqli celin in ay ugu yaraan ugu sheegaan mas-uuliyadda qarsoon ee beesha ka saaran ay mar kale ku war heleen inuusan joogin ruuxa ay la hadlayaan, wuxuuna ku celiyey: adeer, aniga warkayga waan dhammeeyey. Haddii aad xildhibaan rabtid amaba qof aad u rabtid, waxa aan kuu sheegay ayaad saxiixaysaa. Haddii aad ka baxdidna wixii kugu yimaada adiga ayaa isku keenay, ayuu ra'iisul wasaare Roble hadalka ku soo gabagabeeyey. Waxaana loo keenay teleefonkiisa oo uu ka soo wacay qof isaga la weyn, malaha waa milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qolka ayuuna orod uga baxay, isagoona ka codsaday akhyaartii inay ka raali noqdaan oo mar kale ay dhammaystiri doonaan wadahadalka. Odayaasha ayaa ku heshiiyey inaan la shaacinin kulanka ay la yeesheen ra'iisul wasaare Roble maadaama uu fashil ku soo dhammaaday, waxayna ku ballameen in marka Garowga uu ka soo noqday bal mar kale inay ku noqdaan haddii ay wax fahamsiin karaan iyo haddii kale, ugu yaraan in Farmaajo doore ay tahay Fahad dooro oo dalkana dagaal sokeeye uu gali doono. Horeyba waxaa bilaabatay cabsida ay odayaasha qabeen oo ah in magaalada ay isku diyaarinaysa inay ka dhacaan dagaalo sokeeye, oo waxaa durbaba la bilaabay in lasii odoroso haddii Farmaajo doorashada uu ku shubtay inaan laga aqbali doonin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa kadib muddo toddobaad ah oo uu shir kala duwan la yeelanayo odayaasha beesha Xawaadle waxaa lasoo hordhigay dhowr shuruud oo adag. Wasiirka ayaa Beledweyn u tagay inuu xal u helo diidmadii lagala hor yimid madaxweynaha dhowaan la doortay ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doonaya inuu booqasho ku tago magaalada Beledweyn si halkaasi looga caleemo saaro. Wararka laga helayo magaalada Beledweyn ayaa sheegaya in wasiirka loo gacangeliyey saddex shuruud oo ay hor dhigeen odayaashii waxgaradka beesha Xawaadle, kuwaasoo kale ah: 1, in 10 xildhibaan oo dheeriya laga siiyo baarlamaanka maamulka Hirshabelle; 2, in lagu wareejiyo caasimadda Hirshabelle oo hadda ah magaalada Jowhar; Saddex, iyo in lagu wareejiyo xubnaha ay beesha Abgaal ku lahayd golaha wasiirada maadaama ay qaateen madaxweyne. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu wasiirka ka yeeli doono shuruudahaas iyo xitaa haddii uu aqbala sida ugu dhaadhicin kara beesha Abgaal. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Beledweyne ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in Jenaraal Xuud iyo xulufadiisa lagu qancinayo in odayaasha iyo waxgaradka ay la qaataan wixii u dhiibeen wasiirka. Siyaasiyiin horey ula soo shaqeeyey xukuumadda federaalk ayaa taageeray kacdoonka, halka welina uusan ka hadlin arrimahan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday bishii Juulaay ee sanadkan, Xasan Cali Kheyre, ayaa taageero dhaqaale u raadsaday dalka Ruushka, kaasoo leh saamiga ugu badan shirkadda Soma Oil and Gas. Xasan Cali Kheyre ayaa in dhoweedba ku mashquulsanaa sidii loo soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa boggiisa Twitterka kusoo qoray inuu la kulmay Xasan Cali Kheyre kana wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka. Xasan Cali Kheyre oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ayaanan lahayn fursad uu ku qabto hoggaanka dalka, waxaana lagu eedeeyey inuu si aan gambasho lahayn ugu tagrifalay hantida qaranka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safar aan la shaacinin ku tagay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa soo shaacbaxay markii baraha bulshada ay ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxaana kadib barihiisa bulshada ku xaqiijiyey Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Waxaan maanta kulan qaday sharafa la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana si qoto dheer isaga waraysanay isbedelada dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka ka socda." Waxaana sidoo kale caddeyn haddii ay ogeed wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ay ku qarisay maadaama uu ka baxay garoonka Aadan Cadde xili Xasan Cali Kheyre lagu xantay inuu weli si hoose uga tirsan yahay kooxda Nabad iyo Nolol. Kheyre ayaa horey mar ula kulmay Lavrov intii uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Loolanka doorashada Soomaaliya oo horey ugu lug lahaayeen dalal badan sida Qatar, Itoobiya, Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale ayaa waxaa suurtagal ah in Ruushkan uu kusoo biiro. Dhanka kale, ciidamo daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa joojiyey guri qaaween lagu waday oo uu lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana guriga uu ku yaalaa agagaarka madaxtooyada. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana weerarka lagu joojiyey dhismaha, waxaana weerarka qaaday askar daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Howlwadeennada hawsha qalaweynta ah wade ayaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo, sida wararka ay sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira bahda warbaahinta ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, sidoo kalena Shariif Xasan saraakiil ku dhowdhowaa ay diideen inay dhacdadaani ka hadlaan. Shariif Xasan ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed, waana aasaasihii maamulka Koonfur Galbeed oo si nabada uga tagay magaalada Baydhabo, wuxuuna laba jeer hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waana siyaasi galaangal xoogan weli ku dhexlay siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ka tirsan musharaxiinta hadda ka soo horjeeda aragtida dowladda madaxweyne Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media,